Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warbixin warkaan la xiriirta Beledweyne inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxa ay ahayd munaasabad heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen arday madarasada Ubaya bin Kacab, oo ah madaraso lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe, culumta shareecada iyo maadooyinka dugsiga hoose dhexe ka qalinjibiyey. Ardaydan qalinjibisay ayaa tiro ahaan gaaraya in ka badan ilaa iyo 40 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo juhdi badan ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waalidiin, macalimiin wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka ee Beledweyn ku yaala, ganacsato caanka ah Beledweyn, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala gedisan ayaa goobta lagu casuumay, kuwaasi oo ka markhaati ahaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxa ayna hambalyo u direen dhammaan marti sharaftii kala gedisaneed ee goobta ka hadlay, ardayda qalinjibisay iyo maamulaha madarasada Ubaya bin Kacab.
Annagoo isugu nimid inaanu dabaaldegna ama aan ka qayb qaadanna farxadda xafladda qalinjibinta ardada Qur-aanka madrasata Ubay ibnu Kacab. Runtii Ilaah subxaanahu watacaala qofkii Qur-aanka uu ku manaysta barashadiisa iyo xifdigiisa nicmo weyn buu Ilaahay siiyey.
Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta markaska Ubaya binu Kacab. Markaskan Ubaya binu Kacab dufcadii 16aad qalinjibinteeda maanta aynu u joogno.
Intii ka soo shaqaysay oo isku soo aadisay ama isku soo dubaroday ama taladeeda laheyd ama hiil iyo hoo intaba uga qayb qaadatay hadal intaba, Ilaahay ka abaalmariyo. Ilmaha yaryar ee lagu soo dadaalay, dadaalka badan oo ka muuqdane, ayagana kuwii adduun iyo aakhiraba liibaana, waalidkoodana anfaca oo miisaan fiican u noqda adduun iyo aakhiraba Allah ka dhigo.
Anigoo ku hadlaayo magaca ardada dhigata markaska Ubaya ibnu Kacab, waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahadcelin ballaaran maamulka iyo asaatidada markaskan oo sida aad arkaysaan wax weyn ee noo qabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr aan la soo koobi karin ha ku abaalmariyo.
Runtii ixtiraam weyn ayaan u haynaa markas Ubay ibnu Kacab, siduu noo ixtiraamay oo noogu yeeray inaan kala soo qayb galno xafladdaas qiimaha badan ay ku sharfaayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii xaflad markii la yidhaahdo waa ka soo qaybgelid hawsha aan qabtay ila arag, wixii aad igu darayso oo talaana igu dar. Runtii waxaan leenahay waxaad haysaan howl culus.
Ardaydii ka bartay Qur-aanka Kariimka madarasada Ubaya bin Kacab ayaa munaasabadda waxa ay laf ahaantooda ku soo bandhigeen qayb ka mida wixii ay barteen.
أوليات. أول من تكلم باللغة العربية هو النبي الله إسماعيل عليه السلام. ثنائيات.
اثنان لا يتعلمان، المستحي والمتكبر. ثلاثيات.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا.
إخوة الإيمان، إن الله تبارك وتعالى مدح العلماء في كتابه العزيز فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي.
Maamulaha shirkadda Dahabshiil ee Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxo, oo dhankiisa hadlay ayaa abaalmarin ka kooban lacag, moobil iyo weliba boorsooyin guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii ka qalinjibisay madarasada Ubaya bin Kacab. Waxa uuna dhinaca kale hambalyo u diray ardaydii maanta qalinjibisay.
Laakiin waxaan rabaa, anoo ku tixgelinaya macallimiinta, inaan laba gabdhood iyo laba wiil muxuu ahaa aan bal ka xusno halkan, insha Allahu tacaala. Iyaga ayaana noo soo diyaarin doona laba boorso oo ay agabkooda iyo kutubadooda ay ku qaataan iyo lacag yar oo aan sidaa u badnayn oo mid $20 ah. Labadii wiil labadaa mobayl, kolley ninkaa mobayl gaarino waalidkuu siisan doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan guddoonsiin doonaa iyagana labada wiil mid $20 insha Allahu tacaala. Markaa.
Maamulaha madarasada Ubaya bin Kacab kana mida macalimiinta madarasada, Al Ustaad Cali Xasan Waasuge, oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in madarasadan Ubaya bin Kacab la aasaasay sanadkii 1997-dii, dafcadanna ay noqotay tii 16aad ay ka qalinjibisa. Waxa uuna dhinaca kale ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee madarasadan ay soo martay iyo haatan halka ay taagan tahay.
Walaalayaal, intaa kadib waxaan halkan maaragtay runtii uga xafladaynaynaa maantay markas Ubay ibnu Kacab oo 23 sano jirsaday ee la aasaasay sanadkii 1997-dii. Runtii aad arkaysaan dafacaadka ka qalin jibiyey ilaa 16 dufcadood oo tamaanta ay u dambayso aad arkaysaan. Runtii waa muddo dheer intaas ay wuxuu ku soo jiray juhdi iyo inuu adeego yacni bulshada noocyaheeda kala duwan ee ku nool magaalada tan Beledweyne ayuu u taagnaay inuu adeego, asigoo u taagnaay inuu runtii uu ka haqabtiro yacni xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waayihii dambena wuxuu soo kordhinayay, uu doonayay inuu soo kordhiyo inuu ku daro maadooyinka hoose dhexe, sidaad ka dheehan kartaan boorarkiisa iyo waxa la mid ah.
Guntii iyo gabagabadii, qaar ka mida ardaydii maanta qalin jibisay ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Magacaygu waa Miski Maxamed Cali. Waxaan ka qalin jibiyey madrasada la yiraahdo Markas Ubaya binu Kacab. Si aad iyo aad ayaa u faraxsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasir Cismaan Xuseen. Waxaan ka qalinjibiyey markasta Ubaya binu Kacab. Allah ayaa u mahadnaqaya marka koowaad, marka labaad macallimiintayda ayaa.
Magacaygu Abubakar Maxamuud Xasan. Waxaan ka qalin jibiyey dugsiga Markas Ubay binu Kacab.
Anigoo ah magacayga Hanad Yuusuf Saal, waxaa ka qalin jibiyey dugsiga Ubaya binu Kacab.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.